Baani tuuriya bilaabatay, waa ku haya mootooyinkan wada noqonayaan. Meesha annaga waa degannahay, ma fahanteen? Meel aadayna male, meel aadayna caaw intaa wasaxanna darno. Annaga soonikiyaa degannahay, meel aadayna male ade, ma fahanteen? Yaa annaga meel aan u socono male, live-kan waan ku jiraynaa. Share garee, share garee.
Habi hadda soo gelaysaa. Isku qalin jira macnaha. Wuxuu rabaa sida. Halaas wuxuu rabaa video duuba miyaa?
Arooskii qarniga ayaa xalay ruxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Habi Axmed Xilwa iyo Cabdifataax Albakri ayaa ku aqalgalay magaalada Muqdisho, iyadoo arooskoodu uu ahaa mid si weyn ay ugu faraxsanaayeen qaar badan oo ka mid ah dhalinta magaalada Muqdisho. Hase haatee arooskan marka farxadiisa laga soo tago, fowdo iyo dagaal xooggan ayaa hareeyey, waxaana meesha isku dagaalay qaar ka mid a dadkii halkaasi ku sugnaa. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa saameynta arooskaasi iyo weliba sida looga falceliyey marka la fiiriyo guud ahaanba baraha bulshada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena Guuxa Wararka Tube, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Arooska Habi Axmed Xilwa iyo Cabdifataax Al Bakri oo si weyn looga wardhoorayay maalmihii aynu kasoo gudubnay ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wuxuu ahaa aroos farxadeed oo si toosa looga daawanayay marka laga soo tago dadka goobjoogga ahaa baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Habi waxay ka mid tahay gabdhaha tiktokleyda ee magaalada Muqdisho sida weyn looga yaqaano, halka Albakri isaguna uu ka mid yahay dadka sida weyn uga agdhow fanaaniinta, islamarkaana saameynta ku leh baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Habi iyo Albakri arooskooda wuxuu noqday arooskii ugu fanaaniinta badnaa ee ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maxaa yeelay labadooduba waa dad caan ah oo si weyn qadarin iyo xushmad uga helaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana arooskooda sidoo kale kasoo muuqday dad badan oo tiktokley ah, facebookers ah, youtubeley ah, kuwaasi oo arooska inay shidaan go'aansaday. Hambalyo ayaan u direynaa Albakri iyo weliba Habi oo in muddo ahba labadooda la isku xamanayay. Haddaba gabar caan ah marka aad doonaysid inaad guursato, waxaa ku yaala shaqooyin badan oo ay tahay inaad kasoo baxdo, sida hoteelkan oo kale inaad kirayso, sida inaad qaado wadooyin kale oo aad gabadhaasi ugu muujinayso inay tahay boqoradaada gaarka. Aroosyo badan oo ka dhacay magaalada aad joogtana, Muqdisho oo keliya ma ahane, mid ka duwan inaad u dhigto gabadha. Haddaba nin jeebkiisa buuxa ayaa guursan kara gabdhaha social mediaha caanka ka ah. Haddaba Habi marka aan fiirino walaasheen oo aan u hambalyeynayno, waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee asturnaanta ku caanbaxay marka la fiiriyo gabdho badan oo ku jira baraha bulshada. Iyada iyo Shuushu Cabdalla waxay ka mid yihiin gabdhaha ku sugan magaalada Muqdisho ee aan isqaawin, islamarkaana dadku ay ixtiraamka badan oo muujiyaan. Arooskeeda waxaa muuqda in waqti badan la geliyey, qarash badan la geliyey, abaabul badan la geliyey, islamarkaana aan loo kala harin. Habina ma ahayn gabdhaha inta badan dagaalka ku gala baraha bulshada, taasi oo loo arko inay u fududeysay Habi in ay dad badan kasbato, arooskeedana uusan cidlo noqon. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay, farxadda iyo reynreynta ay socoto, qof walbaana uu dareemayo maalinka Habi iyo Albakri inaan la qasin, ayaa waxaa jiray dad badan oo halkaasi fowdo ka bilaabay. Fowdada ay bilaabeenna waxay gaartay in gabadhii oo ooynaysa meesha ay isaga tagto.
Gabadhii oo oynayso ayaa meesha isaga tagtay kadib markii ay burburiyeen farxaddeeda maalinkii koowaad ee ay aqalgalkeeda asxaabteeda waqti wanaagsan oo la qaadan lahaayeen. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid aada looga xumaaday, social mediaha ayaana si toosa looga daawanayay. Dad badan oo reer magaal iska dhigaya, surwaal iyo shaatin iska soo xirtay oo dhalinyaro u badan ayaa fowdada sameeyey, taasi oo ah 2023 ama 2023-ka wax lama filaan ku noqotay guud ahaanba dadkii arooska kasoo qayb galay iyo kuwii live-ka u daawanayay, iyadoo dhagax tuur ay bilaabeen, qaar ka mid a kaamirmaanadii ay isku jeesteen, fowdadiina ay sii socotay oo ay gaartay meeshii laga filayay meel kasii sareysa. Haddaba waxaan ku tusayaa muuqaalo fowdadii meesha ka dhacday, laakiin inta aanan muuqaaladaas ku tusin waxaan rabaa inaan kuu sheego adduunka Soomaalida dad kooban oo yar oo ka mid ah ayaa weli waxay ku jiraan juhaalnimo ama jaahilnimo, iyaga oo u arka inay yihiin dadka ugu wanaagsan. Qof aroos dhiganaya, qarash soo galay, hotel kireystay, make up soo marsaday, dad badan casuumay, la yimid meesha, inaad timaado oo aad dhagax tuurto ama xalfadii aad fowdo ku bilowdo waa wax caqliga aan gelayn marka xaqiiqda laga hadlayo. Waxaana arrintan ay ka suurtoodaa oo keliya dadka qaar ee Soomaalida. Dad badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah dad xun maaha, waa dad aada u wanaagsan dabcan, laakiin waxaa muuqanaysa in fikirkan ay qabaan dhalinyarada qaar oo badownimo ay ku jirto. Hadda kadib haddii aroos aad ku dhiganayso magaalada Muqdishona waa inaad security kaysataa. Soomaalida xabad oo keliya ayay yaqaanaan, ma yaqaanaan nidaam. Marka dibadda ay joogaan Soomaalida waa dad oo nidaamka u hoggaansama, laakiin dalkii markay joogaan waa dad fowdo iyo waxaan loo joogin meesha keena, taasna dhibaato xoogan ayay noqonaysaa. Haddaba waa kan dagaaladii, dhowr dagaal baa meesha ka dhacay, dhowr qofood baa isqabsatay, dhalinyaro badan baa buuq sameeyey. Sidan ayay xaaladdu ahayd. Markaad dhamaysatana waan u hambaliyayna walaasheen meel kastoo oo ay ku noolaan doonaan oo ay hadda ku nool yihiinba in Ilaahay arooskooda uu u barakeeyo ayaan u rajeynaya.
Waa ku haya mootooyinka wada noqonayaan. Meesha annaga waa degannahay, ma fahanteen? Meel aadayna male, meel aadayna caaw intaa wasaxanna darno. Annaga soonikiyaa degannahay, meel aadayna male ade, ma fahanteen? Yaa annaga meel aan u socono male, live-kan waan ku jiraynaa. Share garee bis, share garee, share garee. Waa ka xunnaa in banaanka lagu celiyo, laakiinse caafi ura xarfaani wankiyaa ku daawanoo siine. Laa la war hal mar 70 68 maruna 70 gaarsiiye caawa, 70-kana gaarsiiye, 70, 70. Wallaahi bilaa hal mar gacan saar, codsi waa xarfaani, gacan saar, gacan saar, gacan saar xarfaani, gacan saar. Warniyo screen record, waraa screen quutow saxaw, screenka duubo hooda hoose, screenka duubo, screenka duubo, boqorada saalka albaabka lagu celinoya, screenka duubo. Waa kuwaana gabdhehena, waa kuwaan ayagoo gaagaaban badan, waa wadanaa.
Gabdhaha maxaa leedihin?
Waa wadanaa gabdhehena, waa kuwaan, waa kuwaan.
Gabdhaha in laga celiyo ku faraxsantaa?
Maya wallah, aniga wallah aad iyo aad uga xumaa gabar make up soo marsata, kharash soo geliya, in albaabka lagu celiyo aad uga xumaa. Waa kuwa mujda wallahi, isgooska Banaadir ilaa iyo sifir jam waay, habi u xirantaa caaw isgooska Banaadir ilaa sifir. Ya magaca ilaa habi u xirantaa caaw. War waxaas rikoor.
Rikoorkaas yaa
Wallahi cid jebin karto, boqorada saag xataa ma jebin karto wallahi.
Wax u imaada la waay boqorada istaag.
Bismillah.
Hadda fiiri soo aqliga maanaas gabar in lagu celinayo ogtaa. War 1.3 kun la daawan walaalo.
War walaalayaal, live share garay, wallahi live share garay xarfani, alla yaczik, alla live share garay, live share garay. 1K weligeena ma daawan, wallahi billah, wallahi billah, talaa ma soo muujiya caaw, ma soo saara wejigee in aragtina umaleeya caaw magaca Ilaahay. War xarfaani, live share garay, live share garay. Hal mar, hal mar fiir like-ta, like-ta no hooyadin was like-ta, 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 like-ta liiditin.
Like haa, like ma qawaay.
Like 9000 le boqolkii gaarsiiye, kunaan ugu daawanaysaane. Fiir, make up ay soo marsatay waatana, wallahi bilaa make up ay soo marsatay waatana. Fiir maana waa ku baashaalaaday caaw, waa ku raaxaysanaa. Isa waa kuwaana mujidin meesha jalaatada waa meesha jalaatada, meesha jalaatada waay. Xarfaani, live share garay, hooyadin was.
Ana was baxaaniyo.
Hah, wallahi bilaa waa bixinaa, wallahi live-ka ka bixinaa xarfaani, live-ka ka bixinaa. Mac salaam niyow, haddaa live share garaynin, live share garay xarfaani.
Ilaa.
Xabad wallahi saa taagnaa, wallahi billahi tallahi yaa ku dhahay saa u aragtiin bis intaas naga daayno live live lixdii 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 sideed lixdii.
Habi hadda soo gelaysaa. Isku qalin jira macnaha.